Bismillahi Raxmaani Raxiim. Oromoy, maadaama ay soo weydiiseen doorashada maxaad u malaynaysaa, noo adoras nin aan ku aaminsanahay baa tahay. Soomaalidoo kale ma nihin. Waan idin adoorasayaa doorashadan wax ka dhacay oo dhan. Fideogana keedsada waxay noqon oo dhanna waa idiin sheegaa biidnillahi kariim. Maaha cilmi qayb, cilmi qaybka Ilahay bay u sugnaatay. Waxa faraha lagula jiro iyo marxaladda dadka ay ku jiraan iyo waaqiciga ayaan fasiraa. Sidaa daraaddeed waa awood Ilaahay, Allah weyn ninkii Aamina awood leh. Waxaan rabaa inaan idin xaqiijiyo waxay doorashadan u dambeynayso. Videogana daawataan oo soo xasuusanataan oo isgaargaarsiisaan markaa aragtaan. Somali State waan ka samra, hore aan uga samraba, kama hadlaba. Waxaan idiin sheegi doonaa axmaar generaal ah oo ka tirsan Etoobiya, sheekana dhex martayna waa idinla wadaagi doonaa. Oromada dadka aad ku daalaysaan, Soomaalida aa u maleynaysaan inay waxay yihiin, ninkaasaa waxay yihiin oo dhan sheegay. Waxaan idiin sheegayaa doorashadani waa furihii kala tagga Etoobiya, waana dagaalka Etoobiya sokeeye bartuu ka bilaabmi lahaa, waana cimrigii gebagabada xukunka ninka la yiraahdo Abiye uu soo gabagaboobay. Itoobiyana sanadan ma dhammaysanayso biidnillahi kariim, say ku dhammaysatana waa adag tahay. Waxaan rabaa hal yar inaan idin dhadhacsiiyo, wax kaleba ha ku daalin. Ururkan BB la leeyahay waa urur aan weli la dhisin, guddigii fulinta, golihii sare iyo golo dhexe midna lama dhisin. Iskuma ay raacin xataa qofkii ra-iisul wasaaraha ugu tartami lahaa, ama awoodda haddii madaxweynaha la siinayo ama ra-iisul wasaare la siinayo, qofkii jagada ugu tartami lahaa xataa ma aysan samaynin. Axmaaradii waa saddex xulu, afar xulufo wey. Labada xulufo ugu waaweyn Sima iyo Ben. Doorashada markay bilaabatana ay dhacdana waxaaba iska hor imaanba cid kale maxaa ugu daalaysaan Axmaarada iyo waxaa fooda isgelinaya Abiye, sababtoo ah labadii xisbeed dadka ugu taageera badan waa Ben iyo Zima. Labadaana inay xukunka qabsadaan bay doonayaan. Marka ninkan inuu dictator noqdo 10 sano dambe sii haysta ma rabaan. Ninkana mar hore cuni lahaayeen, waxay ku haysteen waxaa ahaa inuu Oromada iyo kaga takhaluso, maaragtay, dembiga u geliyeen ee Tigreega. Marka waxaaba laga yaabaa 99% doorashada socota ama doorashada oo dhicinba inuu ninkani afgambis lagu dila aad aragtaan. Haddii la dilinna, markii sidaa doorashada u dhacdo xabad baa dhacaysa, waa lagu kala tegayaa. Marka god qiyaana ha qodinin, haddaa qodana ha dheereynin. Ninkii Meles Zenawi ah, ninkii Mingista Xayle Maryan ah, markuu cararay Zimbabwe tegey ee wareysi BBC la yeelatay, markaas Tigreegiina ay joogaan Muqdisho, Addis Ababa u jiraan, gelahayaan, ayaa la yidhi ka war. Wuxuu yidhi laba ninoo tuuga ah baa guri soo weeraray. Gurigii markay soo dooran baa nin baa wuxuu arkay buu yidhi doobiyo goomiga berigaa la jeclaa, kabaha cacadka ah wuu xidhay buu yidhi. Albaabka laabkiisa kii kalaa soo galay buu sheekada idin soo gaabinaya. Wuxuu kii tuuga ahaa lugaha kabahan qaado yiri, afku qabtay shub yiri, banaanka usoo bixin, wuxuu alaabada banaanka inoogu daldal, hadhowan heshiinaynaa. Waxay way dhaceen banaanka. Markay tageen waxay isku dileen labadii nin, anay tanaan qaadanaya, anay tanaan qaadanaya, midday isgeliyeen. Wuxuu yidhi Eritrea Ethiopia, Eritrea iyo Tigray way isdagaali doonaan buu ku yidhi. Marka ultimana halkaasay noqon doontaa buu yidhi. Marka nimankan Axmaariya way isdagaali doonaan Abiya, waana la daawan doonaa filimka Tigrayga si loo daawadaa loo daawan doonaa, musalsal isagana bilowdu noqon doonaa. Taa niyadiina geliya. Waxaan rabaa inaan la qaybsado. Marka doorashadani waa wadkii Etoobiya dili lahaa wey, kala burburin lahaa. Waa falkaanihii ugu dambeysay ee Etoobiya isku haynteeda uu ku qarxay. Intuu ka warwareegeysanayo iska cimran dhanaan lahaa, laakiin cimriga Etoobiya soo koobaysaa. Intaasaan kusoo koobayaa, ma raba inaan galo, waa igu soo xasuusanaysaan. Haddii shirqoolada socdana lagu khaarijiyay Abiye, igu soo xasuusnaada. Waxaan rabaa halkan marka inaan nin Axmaar ah, dadkan Oromada leediin, war Soomaalidii maxaa ku dhacay, war Soomaalidii sidan ma ahaan jirin. Waan idiin sheegay Oromoy, Soomaalidaan kaga sheekeynay. Nin Axmaara oo ragga ugu sarreeya siyaasadda Etoobiya ka mid ah yaa wuxuu igu yidhi, waan wada sheekaysanay. Marka wuxuu igu yidhi war baan ku hayaa buu yidhi, niyow haya war annagu haddaan nahu yidhi ma aragtay. Axmaarkii baa yaaba yiriba annaga Soomaalaha saan u duloobi oo leh Axmaaraan nahay weligii ma malaysanaynin buu yidhi. Waa sheeko ani weli ilaa xilligan aan rumaysan lahay buu yidhi qudhigayga xataa. Wuxuu yidhi dergigii baan ahaa, madax baan ahaa.
Baabuurta jaayga noo mari jirto yiri, dadkan xataa inaan wax nagu darsan iska daaya, meel walbo Somali State ka mid ah buurahan ka degi jiro, halkaasaan xafiis ku yeelin jiro yiri, dadkaas saasaan u dhexgeli jirin buu yiri. Maantana waxaa dhacday yiri dad sheeganayo. Wuxuu yiri horta kuwan, wuxuu yiri, waa kafantii lagu duugi lahaa ee Soomaali dambaba lagu maqli lahayn horta yay qaateen buu yiri. Waana kafantii, waa meyd sariir saaran oo kafantii la marinayo yiri. Kafantiina waa BBB yiri, waa kafantii BBB aan gud. Waxaaba iiga sii daran yiri oon weligay iloobeyn oo noloshayda aan iloobeyn u dhah in nin BBB la garayooba xoogow maamula haysataaba oo mamacaan ha ka raadiyaan, laakiin waxaan qaadan waayey yiri nin Zima ah oo la musharaxaan ah oo Somali State laga helayo, Zima baan ahay oo musharaxan waa. Wuxuu yidhi annagaa kala ashahaadano yidhi, xisbigaasaan kasii ashahaadanaa. Marka wuxuu yidhi waa dad doorsoomay. Wuxuu yidhi horta 30kii sano oo dagaalka socday Somali State waxaan ku guuleysanay yidhi 30kii sano qalbi waxaan dilay buu yidhi qayimkii iyo qadiyadii iyo qalbigii Soomaaliyeed ee hamiga lahaa waan dilay yidhi no 30ka sane. Waa halka aan Tigreega ugu mahad celinayno yidhi, ugu mahad celinayno. Laakiin wuxuu yidhi waxaa ka laaban buu yidhi iyagana kafantooda inta shacabka ABB ugu codeynay inta unbaa ka laaban buu yidhi. Waa qabrigii waa la geeyey yidhi, kafantiina waa lagu xiray, kafantiina waa ABB yidhi. Magac dambe oo Soomaaliya la dhaho lama maqli doono. EBB waa Ethiopia, kaasay qaadan doonaan ismaba lahayn buu yidhi. Haddana anoo la yaabin buu yidhi EBB bay qaadanayaan. Waa dadka EBB maxay la mid tahay yidhi, waa Ethiopianadu yidhi, waa Ethiopia in la kala lahayn dhulka dhan oo Axmaaro ay xukumi karto saas ku nimanka taa ogolaaday. Waxaa ma ka siisan buu yidhi markaan izab nin u taagan aan arko maxaa Zima marka Zima xisbigii lahay isku soo wada duub. Wuxuu yidhi waxaan ku yidhi marka aniga niyahow haddaad 30 sano sidaa noo gasheen, waxaan dhahay bal hal yaraan kuu sheegi baa iri. 30 sano iska daayay intaasaa noo gasheen annagoon dowlad lahayn oo waxba lahayn oo waxba lahayn oo qaar Soomaali ah wato ayaad Muqdisho qabsateen baan ku yidhi, oo calankiini maalmo dhan adduunka laga farxaddiina ya xataa Tigreega codka cadowgiina ahaa aad ugu mahad celinayseen. Wiilal yar oo maxaakiim ah idinka soo saaraan dhahay, wiilal yar oo maxaakiim ah ayaa idinka soo saaray. Waxaad se ogaataa baan ku iri, annagoo dowlado waaweyn lugta noo kin qabtay oo sidaa noo silciyey oo dhibkaana noo geystay ayaad waxaad gaari weydeen baan guul aad xilligan Soomaaliya aad ku darsataan. Waxaana ku faanaysaa baan ku iri dad yar oo Soomaali State la dhaho degan halkaas oo anytime oo Soomaaliya awood yeelato xoog lagu soo celin karo ayaad ku faanaysaa baan ku iri. Horta inaad tabar meesha lahayn ogow baan ku iri, laakiin hal xasuusnoo baan ku iri. Wallahi waa runtaa buu yiri niyow, taas hadda annaga iska daayay iska daa baan ku yiri inay 30 sano inuu sugay Soomaalideenada maanta keliya hadduu hoggaan helaan dhaha, hal hoggaan keliya oo intuu mideeyo Somali State xataa ya 6 bilood ku qaadan maysan ku yiri, waa lasoo afxiri lahaa baan ku yiri. Tabaraa iska celisan malaa, waxaa iskaga celisan malaa, iskama keen celin kartaan. Laakiin dowladahan waaweyn ee lugta xalna noo fadhiya noo kiin hayo oo ilmaha haddii lugta lagaa qabto madaxa ka qaraac lagu yidhahdo, saasaan nahan dhah. Dadkaygiina weli waa fahmi laayihiin aan dhahay, shacabkayga waa fahmi laayihiin, shacabkaygiina waa fahmi laayihiin baan ku iri. Laakiin taariikhda gasho kuna qoro, maalinkii 1000 wiiloo Soomaali ah qadiyadan aan ka hadlayo ay fahmeen, wallaahi bilaahi tallaahi awaashan soo xireynaa baan ku iri. Laakiin ogaadana mid ogaada, ragga maanta Soomaaliya xukumo oo madaxda ka ah ama Soomaaliya sida madaxda waa dadkii ugu liidanaa, ugu ducufsanaa, aqlina meesha ku haynin, xigmadna ku haynin, dulli ah oo Ilaahay ummadda ku halaagay bay ka mid tahay baan ku dhahay. Laakiin shacabka quluubtooda gudaha hoose ah weli way nooshaan ku dhaha. Nin walba wuxuu iska dabaalinayaa xayawaaniintan la adeegsanayo iska dabaalinayaa baan ku iri. Laakiin idinkaa islayn doonaan ku dhaha. Adigan hadda saa ku foonay ee waxaan ku tusi doonaa Abiyo isku hor yimid oo xabad isla dhacayaan ku tusi doonaa baan ku iri. Iska sug, siyaasaddu saaxiib ma leh joogto ah. Waxaan rabaa marka inaan kusoo gabagabeeyo oo aan dhaho Oromada waad guuleysateen insha Allahu tacaala, guushiinina meel fiicana maraysaa. Annagu dadkaasaana haysta noocaasa oo aan idinkaga sheekeynayo, shacabkiina waxba waa fahmi laayo ilaa xilligan, waayo qabiil unbaa la tusay, nin qabiilkiisa loo geynayaa maalinkaa 10-ka birow siinaya bes unbuu rajo ka leeyahay, cid wax kaloo eegayo ma jiraan. Ka samir Cabdi Iley, haddaad shalay aqoon darro ku yinaysay, Kuwa xoogow kulaaj 4 sanaa kasoo baxaan hortaagana dhah kasii daran kii hore oo sheeganayaba Axmed Cabdi Iley. Dadka hadlaayo wax hadlaaya maanta, Cabdi Iley hadduu noolaan lahaa oo meesha joogi lahaa, Cabdi Iley Axmaar Jigjiga sidan uguma soo dhawey. Axmaarna umaba niikeeyaanba, hala dila, hala xira haddii la rabe. Laakiin waxaad ogaataan baan ku dhahay, annagu idinka isugu keen mid baatiin baan ku dhahay. Eritrea, Axmaaro, Oromo, idinka dhaqaalanana siiyey, hubbaana ka siiyey, argagixisaan anagu keen abuuray, annagii baa liskeen nacsiiyey, annagii baa na kala qeybiyey. Waxaan guulina waad gaari laadiin baan ku dhahay. Laakiin hal maalin wiilkii Soomaaliya hadduu kursiga Soomaaliya ku fariisto, shanta Soomaaliya 6 bilood lagu soo xiraan ku dhahay, lagu soo gebagabeyna, sida Cajaasi Khan uu usoo gebagabeysatay dhulkii laga haystay 30-ka sano ayaa in ka yaraa lagu soo gebagabeynaa ku dhahay. Laakiin intaas iska baashaala kolley, waxba ha igu digina, adigaba deertan igama dambeysay, sanadan ma dhamaysanaysid, waxba ha nagu digina ku iri. Guul baan ku iri Oromoy, waad guuleysanaysaan, waana idiin xaqiijinayaa. Doorashadani waa dabkii Etoobiya igu soo xasuna. Inta ka horeysana waxaa laga yaabaa 98% in Abiya darka laga saaro, ama mid siyaasada lagaga saaro oo ha iscasilo ama ha la dilo. Hadduu isku dayo inay socoto doorashadaana, waa kala dankii Etoobiya, waa falkoonihii adduunka ugu dambeeyey waay. Cid kale maanta aan ku dhahaya loo doonaya malaha. Abiye Axmaar oo la kala qabanayo, Abiyo Oromo salka la soo galay oo baryootamaayo ku hayo, waa khaldamay, kaalaya hadda ila laaya Axmaara in tusi doonaa, kaalaya hadda Axmaara ila laaya leh ayaan idin tusi doonaa. Video keedsada saasaan idinkugu bashaareynayaa. Dee ninkii Jamariiro ahaana guulo waaweyn buu gaaray, hub buu helay, ciidan buu helay, yacnaha taakuleen buu helay caalami ah. Marka mar dhowna waad arki doontaan, isaga unbaa la rabaa in la dhahgala green light-ka la siiyo. Waad arki doontaan markii lasdhex yaaco, ama ha u hirgasho ama u hirgelin.